Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Cabdilaahi Xirsi. Hooyo Soomaaliyeed oo waxaana ciyaal agoona haysato, misena ciyaalka agoonta midi dhegahii madax ka sidaa iyo dhiig, midna waatana wayna tusi doonaa. Afkeeda burooyin baa ku yaal. Lacagaan ku qalo waan waayey, qarashan ilmaha dhegaha xitaa aan kaga qalo waan waayey. Hooyo lixaad labaanahay. Hooyo waxaan ahay habeen kasta meel u hooyato. Waxaan ahay hooyo aan beriyo beetoona haysan. Hooyo waxaana mideeda kale gacmala. Hooyo waxaana mideeda kale caloosha ka qalan. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda agoonta la silcayso. Ciyaalkayga waa agoon, waa shan. Labada markii laga saaro, saddex kalea joogto, waa shan. Ilaahay mooye aadama u maqan ma jirto. Ilaahay mooye cid kaloo aniga ii maqanay maanta aan isleeyahay ma jirto. Waxaan waayay awooddii aan guri kiraa ugu kireen lahaa. Habeen kasta reer baanu hooyada. Ilaahay baa igu og. Waan weyse qaban, salaadan kasoo baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan iniga codsanayaa, bilo Rabadaan baa la gaaray, waana xilligii ugu ajir badnaa, inaad i caawisaan ood isoo garab istaagtaan. Ciyaalkayga agoonta ah shanta ah maanta beriya beetoona midna male. Ilaahay ka sokow unbay maanta hoos yaalaan. Maanta waa wada xanuunsanayaan. Xabadda kaarjibinta waxaan ugu iibiyo mahayo. Hooyo misena gacmalabaanay, waad i arkaysaan, labada gacmoodba waa isku mid. Misena waxaan ku uri bariiska marba xaafad baan kasoo qaada qaandada bariiska, habeenba xaafad baan hooyda. Ilaahay baa iga sareeyo, waayo malaa'ig baa wax iga qorayso. Waxaan rabaa inaad Ilaahay dartii carruurta idin garab istaagtaan. Maanta guri uma hayo, hanti uma hayo, dhaqaalo uma hayo, cunto ay cunaan uma hayo, caafimaad uma hayo. Waxaan kuri maanta way wada wada xanuunsanayaan. Maanta yaa ii geenaya takhtar? Ilaahay mooye cid kale ma haysta. Addoon Ilaahay u maqan baanahay, Ilaahayna sugayo. Ma garatay? Qofku hadduu Ilaahay haysto waxba kama xumaadaan, laakiin Ilaahay ka sokow idinkaa maanta ila dhashtay, idinkaana ay dhalay, idinkaana maanta gabdhihi aab wiilal baa wada dhasheen, gabdhihii wiilalba waad wada dhasheen, waad leedihiin. Waxaad iga soo qaadaan gabdhihiin oo kale, waxaad iga soo qaadaan kuwa aad dhasheen oo kale, waxaad iga soo qaadaan hooyooyinkiin oo kale. Waxaan rabaa inaad i caawisaan maanta ciyaalkayga dhaxamaha Hargeysa ka dhacayo, dhaxamahaasi inaad ii garab istaagtaan. Oo waxaan ku yiri ilmahayga agoonta jiingada Allaha ka dhigee, aad jiingada igu dhistaan. Maanta ciyaalkayga male hooy, maanta boosas male. Ciyaalkayga waa wada xanuunsanayaan, waayo ciyaalkayga lix ba ahaayeen, maalin dhaweydna way iga dhimatay. Gabar aan dhalo curadaydiia ayaa iga dhimatay, macaan igaga dhimatay. TV-gan waa maalintii aan kusoo noqdo labaad. Videogayga dadku ma wada gaarin. Soomaali waxaa inaga wada codsanayaa oo Ilaahay dartii inaga codsanaya, abaalkaad baxsataan baa aqray inii yaal, kaydkaad la baxdaan baa aqray inii yaal. Waxaan inaga codsanayaa caruurta agoonta aan shanta hayo, Ilaahay dartii inaad igu garab istaagtaan ood ii caawisaan oo waxay tartaan. Hooyo misena qalan baanahay, hooyo xanuunsanaysaanahay, dantiiyo duruufta halkaas ay keentay. Ma garatay? Da isoo caawiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosha aan ku jiro alxamdulilah rabbilcaalamiin, cid ku jirto ma jirto. Marka ilmahaygu mid waatana dhagahay malax ka sidaa, mid waatana afka burooyinkaasa kaga yaala afka. Afka maad aragteen? Burooyinkaasa kaga yaala afka ilaa kor iyo hoos, ilaa xaggan oo dhan aragteen, burooyinkaasa kaga yaal. Marka waxaan doonayaa inaad qaliin igu sameysaan ood ii qashaan Ilaahay dartii, ood Ilaahay dartii ii garab istaagtaan. Adduunku waa maalimo qor, waa maalimo qor adduunka. Inaad ii caawisaan baan doonayaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xanaan. Agoon baanahay, burooyin baa igu taala, qof xanuunsanayahay oo burooyin afka kaga soo baxay. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanay inay afkayga qalaan.
Magaceeda waxaa la dhahaa Xamdi. Dhedahana dhiigay malax baa ida socda. Waxaan cunana ma haysano, guryo aan seexanana ma haysano, cashana noomana taasho. Ina dhedaha qaliin liigu sameeyaan doonayaa. Dhakhtartiina waxay dhaheen dhedaha waa qaliin. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanaa inay qalaan.
Adeer iyo aabatoona ciyaalkayga male. Ilaahay mooye cid kale haystaana ma jirto. Ciyaalkayga Soomaali weyn ay soo caawiyo. Adduunka wax laysku yahay. Anigu cidna umaan baahnaan lahayn. Waxaan ku yiri waan qalanahay, waana lixaad laahay, gacmahayguna waa sidaa. Hooyo qalana waana hooyo lixaad labaanahay. Ee Ilaahay darti aniga igu soo caawiya. Ma baahnaha aan baahidiisa laga quusan waa Ilaahay. Ma garata? Ilaahay ka sokowna idinka waa inii baahanahay, soo caawiya please. Hooyo iyo aabe iyo walaalba isoo caawiya.